Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa farxad weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibaddan aanan dhihi karin only dhagax dhig ee isugu jirto isku darsan saddex kambani, Marina Beach, Alcasab iyo Bulsha Bank, ay isugu darsameen. Alcasabna ay u dardargelinayso horumarka iyo qurxinta deegaanka. Intaas kadib, dhismaha mashruucan aad u ballaaran yahay. Waxaa sheegi doono kolleyba dadka dhisaayo iyo masawirada meeshaan aad ka arki doontaan. Waa mashruuc ballaaran ka kooban guryo, deegaan, dalxiis, waxyaabaha bulshada ayna ka maarmin, saldhigyo iyo wax walba oo dhammaystiran ay ku dhammaan doonaan aana arki doontaan haddii Ilaah yidhaaho. Waxaana idiin sheegaynaa, annaga keligeen waxba ma dhisi karno haddii aydaan adinkana garab gelin, haddii aydaan adinkana dhinac istaagin. Waa sida la wada og yahay, markii mashruuc saan oo kale adduunka laga dhisaayo, waxaa isla dhisa laba qaybood: qayb ah developers ama dadka wax dhiso iyo dowladda oo mas-uuliyad saaran tahay. Dowladda mas-uuliyaddeeda marka ay dhulka bixiso ama mashruuc intaan la eg ay dhiibto, waxay ku dartaa infrastructure wax la yidhaaho. Way diyaarisaa dhulkoo diyaarsan developerka u yimaado. Laakiin annaga, alxamdulilaahi, duruufo jirta aageed arrinkaas ma haysanno. Developerkeena wuxuu qabanayaa infrastructure, wax kasta oo la rabay iyo qurxintii iyo developmentigii in uu sameeyo isagaa laga rabaa. Saas darteed, mudana madaxweyne, mudana guddoomiye, mudanayaal, taliyaha booliiskana waa u jeedaa meeshuu fadhiyaa, waxaan idinka codsanaynaa in mashruucan aa garab nagu siisaan. Mashruucan haddii uu dhismo, waddanka weji cusubuu u yeelaa, shaqo abuur badan uu keenayaa, indho badan oo sii jeedo oo u sii jeedinayaa. Alcasabna waxaan ka rajaynaa inay indhaha adduunka u furto sidii ay dowladda Turkiga 2011 indhaha adduunka u tusto Soomaaliya, inay ayadana u tusto, ay soo daba raacaan shirkadaha waaweyn ee caalamka wax ka dhiso sida Icmaar, Damak, Bengaasi. Aaday u tiro badan yihiin. Waa shirkado tartan ka dhexeeyo. Shirkaddan Alcasab waxaa designer u ah kambaniga weyn ee Cadnaan Safriini. Waa la yaqaanaa Cadnaan Safriini, waa kambaniga 1960 up to hadda Dubay dhismaha ugu badan ka sameeyey. Wadamada uu wax ka dhisay waxaa ka mid ah dowladda Masar sida Sharma Sheekh, Masar Jagadiid iyo in kale oo tiro badan. Alcasab waxay hadda shaqooyin badan ka wadaa Etoobiya, ay ka fulisay jidad waaweyn, Nairobi ay ka samaysay moolal iyo dhismo waaweyn, Mombasa, Tanzania. Marka guddoomiyaha CEO-ga Alcasab oo ah nin Soomaali ah, kambaniga waa kambani Imaaraati ah, laakiin CEO-ga oo ah wiil Soomaali ah wuxuu gartay intii meelahaas uu wax gelinayo, wuxuu yidhi at least contribution in aan ku darsado waddankan u baahanahay. Mar kale waxaan idinka codsanaa, anigoo ku hadlaya afkiisa, madaxweyne, guddoomiye, wasiirada, taliyayaasha, adinkoo wada mahadsan, in garab nala siiyo. Kaliyeen waxba ma qaban karno haddii aan adinkana siinina. Inta waxaas oo qalab ah la toosiyo, in aanan si fudud shaqadii aanan loo dayicin. Haddii ay Alcasab fail garaydo, Soomaaliya oo dhan aa fail garoobaysa. Hadday success garowdane, annagoo dhan aa wada guulaysanay. Wasiiradda maaliyaddana horteennay fadhidaa, garab weynaa laga rabaa iyo wasiirka ganacsiga. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.